Wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markuu dib ugu laabtay dalkiisa heshiisii uu la soo galay dalka Soomaaliya ee ka dhacay dalkaasi Turkiga ayaa fariin culus u diray shacabka dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay gebi ahaanba taliska militariga dalkaasi Itoobiya, iyadoo shir xasaasi ah oo albaabadu ay u xidhayiin uu halkaasi ka soconayo. Itoobiya ayaa durba guda gashay siday gebi ahaanba ay ku dhaqangelin lahayd heshiiskii ay la gashay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ee gebi ahaanba quseeyey xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale shacabka Itoobiya ayaa araahdooda ka dhiibtay gebi ahaanba heshiiskaasi, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay heshiiskaasi guul taariikhi ah oo gebi ahaanba Itoobiya u soo hoyatay. Heshiiskan ayay ku sheegeen shacabka dalkaasi Itoobiya inay tahay mid Abiy Axmed uu gebi ahaanba taariikhdeeda yeelan doonaa, inay tahay mid awowyadood gebi ahaanba ay ku taamayeen inay marun ay dhici doonto Itoobiya oo yeelata badda iyo berri iyadoo ay leedahay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka SSC ayay gurbad siyaasadoodu cirkaas kusii shareertay, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro maalinimadii shalay markuu xilka la wareegay uu ku dhawaaqay erayo xanaf leh ama gebi ahaanba shacabka SSC ay si weyn uga dideen. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya. Jubbaland ayaa weli ururinaysa hubkii iyo gebi ahaanba habqankii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo jabkii gaadhay iyo gebi ahaanba firxadka ciidamada, iyadoo Jubbaland ay soo bandhigtay saanad military oo aada u ballaaran oo ay ku sheegtay inay yihiin hubkii ay ka carareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkaas iyo gebi ahaanba dhaawacyada ciidamada ayaa la filayaa dhowaan in loo daabulo dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda UK ayaa si weyn u cambaaraysay dagaalkii dhexmaray ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. UK ayaa fariin u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uguna baaqday inay si deg deg ah ay colaadan uga heshiiyaan, iyadoo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku tilmaameen meeshaasi inuu jab weyn ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu dib ugu laabtay dalkiisa, shacabka telefishinku ka hadlay, gebi ahaanba shacabka Itoobiya fariin buu u diray. Guusha taariikhiga ahaa ayuu guul taariikhi ayuu ku tilmaamay gebi ahaanba heshiiskii ay dowladda Turkigu dhexdhexaadinaysa ama isafgaradkii ka dhacay gebi ahaanba dalkaasi Turkiga. Abiy Axmed wuxuu sheegay wax badan ay ku taamayeen ama awowyadoodii horeba ay ninba meel ay u joogta ama ay kaga dardaarmayeen hawshaasi inay maanta, wuxuu yidhi, ay gebi ahaanba midhaheedii inaan guran doono yaan 100% rumaysannahay buu yidhi, oo wuxuu arrintaas wuxuu ku tilmaamay mid aan lama ilaawaanaha. Qodobka kale isna sheegaya inuu iskugu yeedhay taliska militariga bariga, waqooyiga, koonfurta iyo central Itoobiyaba, oo dhammaantood maadaama dalkan Etoobiya saad ogsoon tahayba awoodiisa koowaad waa ciidanka, hay-adaha dowladda noocyadooda kala duwan xafiisyada waxay ku joogaan iyo magac iyo title, laakiin Etoobiya xataa madaxweynaha dowlad deegaanka waxaa ka awood badan taliska gobolkaasi ayaa si toosa u maamula, oo ninkaasaa ka awood badan wax walba. Hadduu ninkaasi madaxweynahaasi kasoo horjeedsado oo la dabco in la bedelo, si toosa ayaa loo bedelayaa. Marka maadaama dalkan awood ciidan uu ku dhisan yahay, isku qoomiyado aada u tiro badanna ka kooban yahay, Itoobiyana ay 120 milyan ay kor u dhaafto. 120-ka milyan isku diin maha, maarata, isku luuqad maha, isku dhaqan maaha, laakiin waxaa isku haya systemka ciidanka oo ahaa number one-ka dalka Etoobiya lagu maamulo ayaa isku haya. Marka Abiy Axmed muuna iskugu yeedhin madaxda dowlad deegaanada, muuna iskugu yeedhin sharci dejintii iyo maxkamadihii, muuna iskugu yeedhin iyo boolis toona, laakiin wuxuu iskugu yeedhay taliska militariga ee afarta waaxood iyo barhka ka kooban ee dalkaasi Etoobiya ayuu iskugu yeedhay. Marka dhanka taliska waan usoo laabanaynaa, balse kugu muuqataa, Gooniow, inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tilmaamo arrin taariikha inay dhacday oo Soomaaliya waxaa la dhahda waxyaabaha la yaab kale dadka isweydiinaya waxaa waaye Etoobiya markay heshiiska la gashay maamulka Somaliland ama gebi ahaanba heshiiskii 1-dii January ee MOU da loogu magac daray, Etoobiya meelay la aadaminahaynin oo dee sharci daruska ah, maamul aan la aqoonsanayn dal ka tirsan ayay heshiis la gashay. Marka adduunka waddan kasta ay u sheegto dhibaatadeeda iyo codsigeeda ah iyo baahideeda ay qabto ee badeed, ama ay dhahdo heshiiskan aan wadanaa oo meeshaas rabnaa inaan aadno.
Waraaqay dowladda Soomaaliya ka geystay baa taallay oo dacwo ah oo ahayd way nagu xadgudubtay, dal madax bannaan bay yay ku xadgudubtay. Laakiin hadda Etoobiya waxay leedahay koorkii dowladda ayaa noo dhaqan galay. Marka arrintaasay kula muuqataa, Gooniow?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda heshiis la seexay dowladda Soomaaliya Etoobiya kala seexdeen ma jiro, laakiin waxaa jiro in afgarad oo jiro, is afgarad laga maxaa la dhahaa la doonayo in markaa wax looga sii wada hadlo ama 4ta bilood iyo 5ta bilood soo socoto heshiis laga gaaro. Waxyaabaha laisku soo hadal qaadan waxaa ka mid ah in ugu yaraan la joojiyo xiisada faraha badan ee udhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, in la iska daayo Etoobiya madax banaanida inay markaas Soomaaliya ay qirto, in markaasi ciidamada Etoobiya intii ay joogeen inay shaqo ka qabteen Soomaaliya gudaheeda dowladda Soomaaliya ay qirtay. Waxyaabaha kalena waa waxyaaba lasii ama qaadi doono oo laga wada hadli doono. Waxa kaloo laga hadlo waxay tahay in bad Etoobiya u baahan tahay oo ganacsiga, xagga ganacsiga badda inay kaga baahan tahay meel ay wax kala soo degto, laakiin badaa la siiyey iyo badaa la qaatay iyo heshiisaa dhacay iyo barnaamijaa lagu kala baxay, waxaas meesha ma yaalaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad iska hayaraaca, waa dad iska propaganda badan.
Goonowda waxaan ka hadlayna Soomaalima waa Itoobiyaanka. Itoobiyaanku say u buunbuuniyaan baan ka hadlaynaa.
Okaada, dhamaysta hadalkeyga. Dadka Soomaalida ka daran Itoobiyaanka. Itoobiyaanka ayaa waxay mar walba isku dayaan inay markaa ay Soomaalida waxay mar walba isku dayaan inay wixii propagandayaan ama qabiileeyaan ama si kale u bixiyaan. De Xasan Sheekha badda bixiyey, intaasaane kanaasaane, hal sana la maroya ilaa iyo hadda. Ilaa hadda wax la bixiyey.
Soomaaliyeed baad weeraraysa, anu Etoobiyan kaala hadlay, shacabka Etoobiya.
Shacabka Soomaaliyeed keliya ma weerara, adi naftikaadan ku weerara. Waxaa leedahay baddii Etoobiya la qaatay. Etoobiya ma qaadan karta bad. Xitaa Xasan Sheekh hadda wax soo seexataa, Etoobiya badda ma qaadan karto, sababto meeshaan 30 milyan oo Soomaaliya ka dhexeysa. 30 milyan oo Soomaaliya meelay u taagan tahana shaksi waxba kama qaban karo. Muuse Bixi wax ka qaban waaye, Xasan Sheekha waxba ka qaban karin. Hadda Xasan Sheekh oo madaxweyne ugu sarreeya dalka waaye, haddii uu wax qaldan Soomaalida usoo qaado, asagana waa la liqayaa. Soomaalida kale ee maxaa la dhahaa ee raacsan Etoobiya waa la liqaa, Etoobiya naftigeedana waa la liqaa. Waa wax shaki la-aan ah. Marka waxyaaba propaganda iyo saan iyo madaxweynaha foorsada iyo saan iyo waa la sixray iyo waxa horta baraha bulshada wax aad loo soo gelinayo, waxyaaba propaganda ka badan wax jiro oo runta ah. Markaan waxaan is leeyahay wax la seexay iyo wax lagu kala baxay midna ma jire, in xoogaa colaadda iyo xiisada la joojiyo, Soomaaliya madax bannaanida la qadariyo, Itoobiyana bad inay u baahan tahay weligeeda sheegi jirtay, meel laga kiraysto oo Etoobiya laga kireeyo, amnigana Soomaaliya ay sugtaa la siin doonaa. Taasna adduunka o dhan ay ka jirtaa oo wadamada Africa o dhan ilaa meel walbaa la iska isticmaala badaha, wax dhibaatana laguma qabo. Marka xuduudka marka la geeyo Uganda oo kale, hadda marka xuduudkeeda la geeyo la wareegtaa badeecada, wixii ka horreeyana ayaga shaqo kuma laha. South Sudan sidoo kaleeto xuduudkeeda marka la geeyo way la sii wareegtaa.
Soomaaliya sidaa looma bayaamin inay Etoobiya ay xuduud kala wareegayso.
Hadda wixii may dhicinba waa laga hor dhacayaa, waa lasii qaad qaadaa wixii oo la gaarin.
Dee guddi baa la magacaabaya sooma guddigaas dhaqan gelinaya?
Lama gaarin de guddigaas lama gaarin. Madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa inay tagaan, waa inay saxiixaan, waa in la is hor fariisto, waa in laga sii wada hadlo. Hadda waxyaabaha lagu soo kala tego waa in dib loo qolo walba qoladooda lasoo tashato, laga soo baaraan degaa, waxyaabaha qaldan laska daayaa. Laakiin wixii uun afka uun laysku gartay, laakiin wax la qoray ama warqado las dhaafsaday sida Muuse Bixi oo kale ma jirin. Wax la kala heshiis oo la sheegi karo ma dhicin meeshaas, laakiin ugu yaraan in uun wax la qaboojiyo, xiisada la qaboojiyo, Soomaaliya Etoobiya laisku soo dhaweeyey keliya waay. Intaasna waa wixii dib lagu heshiiyo ayaa laga ogaan doonaa.
Sidoo kale Abiy Axmed taliska militariga ee Etoobiya ayuu la kulmay. Ma laga yaabaa taliskan inuu ku amrayo inay waxyaabihii hore iyo tacadiyadii iyo boobkii iyo faragelintii qaawanayd ay wadeen inay joojiyaan, ama inay yahay ama inuu isku yeerhkan uu yahay in Soomaaliya laga soo baxo? Maxaa loo fasiran karaa talisku iskugu yeedhan militariga albaabadan u xidhan?
Wax walbaa dhici karo. Hadda markuu Abiy Axmed isugu yeerayo oo wadahadalna oo dhacay, taliskiina oo isugu yeeray, waxaa dhici karta ay u badan tahay Wax laga bedelo, sababta Etoobiya kusii qulqulaysa halkaas, in ciidamada laga yaraayo, in Soomaaliya pressureka laga daayo, in maxaa la dhahay safgarad uu jiro oo waxay hadda wixii ka dambeeya loo baahan in la isqaboojiyo, Etoobiya ee dhulka wax dhigto, soo dhawaa soo jiidashana ay sameyso ayay u baahan tahay.
Qorshihii hore wax laga bedelayaa.
Marka ciidamada inay tartiib tartiib uga soo saarto ayay noqonaysaa, kadibna si tartiib tartiiba loo howlgalo oo markaas looga hadlo sida Etoobiya iyo Soomaaliya ku heshiin lahayn. Laakiin arrintan arrin dhow ma aha, waqti kastaa lagu kala tegi karaa, waa lagu kala boodi karaa. Wax 4 bilood 5 bilood hadda kadib ah hadda in lasii saadaaliyo ma ahan. Se aniga aaminsanahna Soomaaliya hal sano dagaalkii ay ku jirtay meel cidlaa ma dhigi doonto oo wuu sii socon doonaa halganka ilaa Etoobiya si toos ay wax walba u qirato, ay tiraada heshiiska waan ka laabanay, kadibna wadahadal markaas la furo, saas wax lagu sii amba qaado.
Dhanka Somaliland iyada maxaa laga filanayaa?
Somaliland waxaa laga filanaya, maadaama xil wareejin ay dhacday, isbedelna oo ka dhacay halkaasi, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in gebi ahaanba uu doonayo inuu SSC Khaatumo soo celiyo iyadoo.